Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaankan waxaa haysta filimka Jawan oo shirkadda caanka Red Chillies kasoo daabaceen xogtii lagu yaqaano ee posterka lacagaha lagu xadho. Red Chillies waxay leeyiin filimkeena mardhow wuxuu gaari doonaa 1200 crore, maadaama haatan uu marayo 1068 crore bar sida shaaca laga qaaday. Weliba Jawan waxaa lee sabdigiisa afaraad si qurux badan ayuu u gadmay, haatan wuxuu qaadanaya Axad waali ah, mashruucana ma hakanayo. Lagu sii dar waxaa lee Axadan holac uu qaadanayo Isniinta oo dabcan waxaa lee maalinta beriti haddaanan qaldaneyn oo 2da Octoobar ay tahay, waa fasaxii qaran ee Hindiya jira loo yaqaana Gandhi Jayanti ama maalinta Gandhi u dhashay. Waa mid kamid a fasaxyada ugu waaweyn Hindiya. Jawan lasii baashaala doona maadaama filim weyn uusan jirin. Saa darteed SRK iyo tiimkiisa waxaa leeyahay dabcan waxay kaga dhigan tahay toddobaad kale oo qurux badan. Week 4 u qaadanaa filimka Jawan, all time record week 4 inuu sameyno waa laga yaabaa. Red Chillies sidoo kale dabcan xogaha ee shaaca ka qaadan waxaa qeybka af Hindi oo kaliya filimkan wuxuu maraya ka dhawaajiyeen 538.67 crore, halka box office India dhankooda markii loo fiirino filimkan uu marayo 500 iyo dabcan 25 crore meelahaas. Sidoo kalena ciyaarta qiimo badan waxaa le all India language Jawan haatan wuxuu maraya 595 crore bar. Axadiis afraad ganacsiga uu sameeyay 600 crore lacagta nadiifka ayuu ku gaari doonaa. Waa nidaamka loo yaqaan markii loo fiiriyo producer figure. Marka Jawan wuxuu noqonaa filimkii ugu horreeyay taariikhda oo Hindi ama Bollywood ah oo dabcan 600 crore lacagtiisa gaaro all India business markii laisku daro lacagta nadiifka ah. Hambalya SRK lena, maadaama weli tiyaatarada ninkan dab holac uu ka shidayo, score dheeraad uu sameynayo. Dhinaca kale, innaba caadi maha goosgooska laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Ghost. Anaa yaabay, waa soo laabtay wale Afjab ama Afqamash superstarka canka Doctor Shiva Rajkumar, wuxuuna soo qortay "Big Daddy of all masses". Waa xaqiiqo markaa goosgooskan daawatay background scoreka uu leeyahay, siduu odag u xarakeena actionada, feerka, xabadda qoriga la ridayo, goobaha lagu duubay. Warkan yaaqay Ghost waaba sugi lahay. Goosgooskiisa dhammaystiran ayaa lasoo bandhigay. Sidoo kalena pan India movie lagu soo qoray, xitaa aabaska ku jira ama ninkii rugcadaaga ahay Anupam Kher. 19-ka bisha Oktoobar ayuu soo baxa feestiga Dussehra. Intee la kala aadaa marka Dussehra? Ayada tira badana. Ninkii Vijay wuu joogaa, wuxuu wataa Leo. Tiger Shroff isagana wuu joogaa, filimkiisa Ganapath wataa. Dhinaca kale odagii MBK Nandamuri Balakrishna filmna wataa. Ravi Teja wuxuu wataa filimkiisa Tiger Nageswara Rao. Kulley marka feestadan waxaa le holaca jiri doono, laakiin Ghostii qofkan daawan goosgooska Ghost soo daawa adiga yaabi doon siduu Shivanna u xarakeenayo ama Doctor Shiva Rajkumar. Innaba caadimaa filimkan action abis waa ninkan leda siduu u xarakeynaya markay aragtid. Akhyaarta qiimo badan, feestooyinka aaday u badan feestada Sankranti ama Pongal oo sanadka cusub ku beegan bartamaha Janaayo. Markii la joogo reer Telugu waxay dhahan Sankranti, Tamiil markii la joogo waxay dhahan Pongal. Saa darteed feestadaas 2024 jir sanadka cusub bartamihiisa. Hadda filimada way soo badana. Liiskan waxaa kusoo biray filimka Laal Salaam oo superstarka caanka Rajinikanth uu ku leeyahay muuqaal marti la fidi kala bar uu soo geli doono. Gabadhiisa Aishwarya Rajinikanth filimkan iskale. Sidoo kale dhalinyaro kala duwan way wadaan, laakiin hadda Laal Salaam waxaa le wuxuu noqon barbartay maadaama hadduuba ku jira Rajini Saab lana daawan doono feesta Sankranti. Sankranti adigana maxaa ku qoran meeshan? Yaabaa jiro. Guntur Kaaram Mahesh Babu wato Telugu wuxuu soo baxaa 12-ka Janaayo. Eagle oo asigana Telugu oo wata Ravi Teja wuxuu soo baxaa 13-ka Janaayo. Idhahda ninkii ahaa Vijay Deverakonda filimkii 13 asigana magacaan loo bixin wuxuu soo baxaa asigana feestaga Sankranti. Sandeep oo Venkatesh hogaamiye kaya asigana Sankranti u aaday. Sidoo kale xitaa waxaa le Naa Saami Ranga filimkan asiga Nagarjuna wata Sankranti u aaday. Hanuman oo Telugu oo Teja Seja wata asigana Sankranti u aaday 12-ka Janaayo. Hadda Laal Salaama lagu dhawaaq Rajinikanth wato Pongal Sankranti waxay noqoto la daawan doono. Iyo Ayalaan oo sidoo kale dabcan hogaamiye uu ka yahay markii la fiiriyo ninkii odaga Doctor Shiva ma iraade Sivakarthikeyan hogaamiye ka asigana Tamiil ah. Iyo Aranmanai filimka lagu magacaabo Arya lagu yaqaan Aranmanai qaybta afraad asigana Sundar C uu director ka yahay. Waxaa lagu dhawaaqa dabcan in la daawan doono xilligaas, waxaa lagu dhawaaqa dabcan in la daawan doono xilligaas festival Sankranti. Marka tiro badanaa Sankrantidan waxaa lagu dhawaaqay caadi mahase u tiro badan yihiin. Markaana soo qaadana superstarka caanka, megastarka caanka Mammootty iyo filimkiisa lagu magacaabo Kannur Squad. Ja hadda filimkan waaba guuleystay oo Axad oo maanta ganacsiga uu sameeyo holace ah iyo Isniinta oo feestada Gandhi jirta waxay kaga dhigan tahay super hitkiisa, blockbusterkiisa uu gaari doonaa, sababta ee Malayalam Mablis dhibaya 20 crore, 25 crore filimka lagu sameeya. Kannur Squad waxaa lagu qarash gareeyay 25 crore, haddana wuxuu maraa 20 crore bar worldwide gross. Mashruucan xiisaha badan lacagta nadiifka wuxuu soo xareeyay 8 crore, canshuurta kahor wuxuu keenay 9 crore bar. Laakiin suuqada caalamka reer Malayalam adiga haddee filimkaaga jeclaadaan, Imaaraadka si waaliya u dhooban yihiin filimka si aan cadan Imaaraadka gadnaa 11 crore kasoo xareeyay gross moneyga ah. Saa darteed marka 20 crore bar worldwide maraa filimka lagu magacaabo Kannur Squad, waxaana lagu qarash gariyay dabcan 25 crore. Marka Mammootty is back, filimkana blockbusterkiis ma jabna sida muuqato.
Dhinaca kale, filimka lagu magacaabo Chandramukhi 2 oo Raghava Lawrence, Kangana Ranaut hogaamiyaalkeen, filimkan Tamiilka asagana si fiican uu isku celinaa. 3 maalmood ganacsigiisa lacagta nadiifka wuxuu soo xariyay ku dhawaad 18 karoor. Canshuurta kahorna wuxuu soo xariyay filimkan 21 karoor. Sidoo kale suuqada caalamkan wuxuu ka keenay 4 karoor. Filimkan cabsida horarka isku jira hadda wuxuu maraa 25 karoor ganacsigiisa guud worldwide gross. Asigana waxay u badantay inuu qaadan doono weekend qurux badan oo excellent ah, maadaama weli weekendiga ay kaga harsantay Axad iyo Isniin oo fasax jiro. Mashruucan asigana wuxuu ku socdaa sidii uu ku guuleysan lahay, laakiin waxaa dabcan niyajab la kulmay ninkii ahaa markii la fiirshaa khiyaarta qiimaha badan actorka la wada jecelyahay ee jiliinkiisa khatartiya Jayam Ravi iyo Nayanthara iswataan filimkooda lagu magacaabo Ayilaan gebi ahaan wuu fashilmay, sababtoo Chandramukhi 2 ayaa magaal ka heesto. Mashruucan haatan gudaha Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 3 karoor lacagta nadiifka muddo 3 maalmoode. Canshuurta ka hore markii iyo dibadii dal iyo dibad isugu daran ku dhawaad 6 karoor ayuu maraa. Marka Ayilaan wuu fashilmay sida hadda muuqato, meelna uma socdo. Marka ninkan waaba yaabanaya Jayam Ravi, filimkii kaligiis uu ahaa bilowga sanadkan uu la imaadana waa ka fashilmay. Magaciis Agilan ma u ahaan jeclahay, haddana Ayilaan la imaada asna waa ka fashilmay. Marka dadka dhinaca ka raac waa markuu caawiyay iyo hubarooyin, laakiin hadduu kaligiis hadda dhawaanahan filim sameeyaba waa ka fashilmaa. Xilin waxaan xasuustaa inuu kamid ah atooyaasha Tamil Nadu kuwooda lagu tashto, filim kasta uu keenaba hiidkiisa ma jabneen. Dhinaca kale, Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani oo Ranveer Singh Alia Bhatt sameeyay, Karan Johar iska lee, weli tiyaatarada ayuu saaran sida haatan box office shaaca ka qaadis. Weliba toddobaadkii 10aad overseasku si holac kaga gadmaa, inkastoo filimkan Amazon Prime Video lasoo geliyay, xitaa annaga af Soomaaliya ku daawanay, laakiin still ganacsi heer sare ayuu sameynaa. Haddana filimkan 21 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu suuqada caalamka soo xareeyay. Cimri ahaantiisana suuqada caalamka wuxuu ka keeni doonaa 21.5 milyan doolarka Mareykanka. Waxaa laleeyahay xitaa wuxuu noqday filimka shanaad ee lacagaha ugu badan kasoo xaray dhankaas iyo USA iyo Canada markii laisku daro waqooyiga America. Aflaanta dabcan Hindiga ama Bollywoodka waxaa ka badan oo keliya Pathaan, Jawan, Dangal iyo Padmaavat. Haddana wuxuu soo xariyay ganacsigiisa 10 milyan oo u raacdo 650,000 oo doolarka Mareykanka. United Kingdom xitaa wuxuu qeyb ka noqonaa sideedda filim ee taariikh ahaan lacagaha ugu badan kasoo xareeyeen, isagoo UK kasoo xaray 2.42 milyan oo ban u dhigmato lacag gaariya 3 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kalena waxaa leeyahay sideedda filim ee taariikh ahaan UK ugu lacagta badan ee Hindi sameeyeen, saddex filim oo kamid a Karan Johar iskale. Waa markii xisaabta lagu dara mega blockbusterada caanka Kuch Kuch Hota Hai iyo Kabhi Khushi Kabhie Gham iskoorara waala UK ka sameeyeen. Xitaa golofka waxaa leeyahay filimkan wuxuu kasoo xareynaya sida muuqata 4,250,000 oo doolarka Mareykanka. Weliba waxaa le xitaa golofka markii loo fiir dhawaanahan filimada soo baxeen Shah Rukh Khan kuwiisa keliya ka fiican maana, inta kale waxaa ka khatarsan Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani. Xitaa suuqada filimada Mareykanka iraada, xitaa suuqada joogtada looga daawado aflaanta Hindiga sida Australia iyo New Zealand wuxuu kasoo xareynaa filimkan 1,200,000 oo doolarka Mareykanka. Waxay ka dhigantahay afarta suuq ee sida joogtada aflaanta Hindiga looga daawado 19,100,000 oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay. Dunida inteeda kalena wuxuu ka keenay 2.5 milyan doolarka Mareykanka. Wuxuu qeyb ka noqonaya aflaanta naadirka ee markii la fiirsho ganacsiga ee dibadda ka sameeyeen laba laab iyo ka badanba ka badan ganacsiga gudaha Hindi ay ka sameeyeen. Hadda ka horna Karan Johar sidaan oo kale sameeyey filimkiisii My Name Is Khan oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka ahay. Ganacsiga uu dibadda ka sameeyey laba laab ama saddex laab wuxuu ka badnaay ganacsiga gudaha Hindi uu ka sameeyey. Marka waxaa le Karan Johar My Name Is Khan xilligaa Shah Rukh Khanaba hogaamiye ka awoodiisa oo muuqata, laakiin hadda awoodiisu banaanka soo dhigay, maadaama Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani mar kaleeto suuqada caalamka uu 20 milyan oo doolarka Mareykanka ganacsigiis ka tilaabay, cimri ahaantiisana uu ku istaagi doono 21.5 milyan doolarka Mareykanka. Marka filimkan still si aan caadiyan u gadmaya. Akhyaari, waxaa jirto xan xoogan oo ku aadana filimka Salaar in sheek ahaan laga soo minguri mashruuca lagu magacaabo Ugramm oo sanadii 2014 uu sameeyey isla Prashanth Neel uu directorka filim Kannada ahay, kaasoo blockbuster noqday, laakiin ninkan waxaa lagu bartay taxanaha KGF. Hadalhaynta si kastay ahaato, Prashanth Neel haatan sheekadaas wuu beeniyey, laakiin waxaa le tiimka filimka Salaar xayeysiinta u sameynaya laga soo xigtay in dabcan Salaar sheeka ahaan laga soo minguuriyay filimkii Ugramm. Xitaa music directorka filimkan same Ravi Basrur ayaa sheegay Salaar in dabcan inuu egyahay filimkii Ugramm. Prashanth Neel waxaa leeyahay filimkii Ugramm sheekada 100% muusa soo qaadan, laakiin Ugramm iyo Salaar xoogaa way isku egyihiin, similarity jirta. Waxaa laga yaabaa sheekada inuu sii develop gareeyo. Marka hadda waxaa leeyahay mucaaradka oo Prabhas oo tiimka SRK ugu horeeya waxay leeyihiin Salaar waa copy oo filimkii dabcan Ugramm uu ku celiyay, wax kale meesha uu ku hayo malahan Prashanth Neel. Kolley warkii jir waa la ogaan doonaa, inkastoo Neel haatan uu leeyahay sheekadaas wax ka jirta male. Salaarna waxaa la daawan doonaa sidaan ka warqabno 22-ka, dabcan waxaa la daawan doonaa December ee toddobaad Christmaska, waxayna isku dhici doonaa filimka dabcan Dunki oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay. Dhinaca kale, ninkii Kartik Aaryan ahaa filimkiisa lagu magacaaba Chandu Champion ayuu qayb ka mid ah haatan soo gabagabay xilli uu ku duubaa dhankaas iyo Kashmiir. Filimkan dabcan waxaa directorka Kabir Khan, sidoo kale tan waxaa producerka Sajid Nadiadwala. Waxaan la daawan doonaa 14-ka Juun ee sanadka dambe. Actorkan jawi degan uu ku jiraa filimadiisa ugu dambeeya tiyaatarka ganacsi heersare ka sameynaya sida Bhool Bhulaiyaa 2 iyo Satyaprem Ki Katha. Haddana wuxuu la midoobay shirkadda Nadiadwala Grandson oo filimkiisa labaad u sameyneyso, iyo sidoo kale Kabir Khan oo kamid ah filim sameeyaasha Bollywood ugu saameynta badan. Mashruucan wuxuu soo bixi doonaa bartamaha sanadka dambe sida shaaca laga qaada, shaqadiisana haatan si xawli ah ayaana ku socotaa. Chandu Champion waa filim la wada sugay oo lagu kalsoonay actorka inuu guulihiisa sii wadan doono. Markii laga soo tagay mashruucan haatan Kashmir uu ku duubay, waxaa kale u diyaarsan uu bilaabi doono dhowaan Bhool Bhulaiyaa 3 oo asagana sanadka dambe qaybihiisa la daawan doono si u badanta ama qaybihiisa dambe. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.